Buurta Rabshigu waa mid ka mida buuraha ugu taariikhda iyo faca weyn guud ahaanba Somaliland, waxaanay ku taallaa xeebaha gobolka Sanaag oo ah kan ugu qurxoon markaaynu eegno dhanka dhirta iyo jawiga qabow oo uu kaga duwan yahay gobollada kale ee Somaliland. Buurta Rabshigu waxay masaafo 25 kilomitir u jirtaa magaalada Maydh, waxaanay dhacdaa dhanka waqooyi bari ee magaaladaasi. Wakhtiyadii hore buurtani waxay ahayd il dhaqaale oo si weyn dadka deegaanku ugu tiirsan yihiin, maadaama dadka ajaanibka ahi ay u soo raadsan jireen saarada shimbiraha oo ay u adeegsan jireen inay ku bacrimiyaan beeraha. Daawade, weligaa ma maqashay buurta saxarada shimbiraha amaba Rabshiga ee ku taalla gobolka Sanaag, gaar ahaan Maydh? Rabshigu macnahaan waa saxarada shimbiraha, waxaana shimbiraha ku nool buurtani ay sannadkiiba sameeyaan deegaan beddelasho, iyagoo iskaga kala gooshaya qaaradaha adduunka. Buurtani waxay caan ku tahay iyadoo ay buurtani ay sahashay in kalluumaysatadu baddu ay si sahla u jilaabtaan kalluunka badda ku jira, maadaama oo kalluunku aad ugu soo dhowaado buurta xilliyada qaarkood. Buurta Rabshigu dhir iyo doog midkoodna ma laha, balse waa dhagax nabaadguuray, waxaanay oogada badda ka sarraysaa qiyaas dhan 650 fiit, dherarkeeduna wuxuu gaadhayaa 2 kilomitir, ballaceeduna waa 264 mitir.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.